Dhaqameedka Somaliland, arrimaha Soomaaliya maxaa kaa khuseeya?
Waxa weeyaan anaga de waxba nagama khuseeyaan, laakiin inanka ayaa wax naga khuseeya oo inanka iyagii ah godobtuu galo iyo dhibkuu galaba annaga ayayna khuseeyaan. Aad iyo aad baan raaligelin uga bixinayaa khalaadka joogtada ah. Waxa weeyaan isagoo ku hadlaya magacayga huwan uu gef fara badan, isagoo maanta dowladda u godobooba aanay jirin, uu mar walba godab la taagnaado oo aan kantarool lahayn, oo aan kafiirsi lahayn, oo aan hadal shaandaysan lahayn. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Boqor Cismaan, haddii aanay ku khuseyn, anagu Cismaan Dube waxaan ognahay inuu yahay wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisuna ilaa hadda xilka haysaa, dowlad kale kalamay wareegin. Arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya maxaa isku khaldaya ee aad adigu iskugu dhex daraysaa? Madax dhaqameedka Somaliland baa tahay, ninkaasina waa wasiir Dube, waa mas-uul xil ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Bal dadka fahansi ujeedka aad uga hadlayso.
Waxaan la qabaa sida dadkuba aaminsan yahay, macaaradka aaminsan yahay, dowladda waqtigeeda wuu dhammaaday, waqtigii godobta la geli lahaa maaha. Anagu waxaan qabnaa naftiisa ayay u fiican tahay. Waxaa laga yaabaa kuwa mucaaradka ah uu sida xun ula dagaalamaya aan walaala ahayn, ama dowladaha maadaama ay iskuseeyaan uu la dagaalamayo. Waxaa laga yaabaa berito kuwa mucaaradka waxa weye waxa uu hayaa waa khaadim weeyaan, waa xil khaadimnimada weeyaan. Waxdilo hadda naftiisa ragga laga soo doonaya waa annaga oo halkaa geysto. Haddii wax loo geystana cidda dooranaysa, haddii wax geystana cidda dooranaysa waa annaga, waa dhaqan weeyaan.
Laakiin dhaqankii siyaasaddu way kala duwan yihiin, boqor.
Wuxuu geysto iyo waxa loo geysto labadaba annagaa ka jawaabayna. Mana jeclin inta wax loo geysto in dhibaata gaadho iyo inuu been ahaan annaga dhib noo soo jeedo, midna ma doonayno. Waxa weeyaan waa nin reerka ka tirsan, waa nin meesha ka tirsan. Aad iyo aad baan uga xumahay dunuubta joogtada ah ee uu ku jiro habeen iyo maalin.
Hadda Cismaan Dube wuxuu xil ka hayaa dowladda Farmaajo, beeshiisana kuma matelo sida aad adiguba sheegtay ee Soomaaliya oo Somaliland gooniba goosato, cidda halkaa tagtaa kuma matesho. Maxay noqonaysaa ujeedka uu Cismaan Dube idinku matalayo adiga iyo beeshaada haddii aanu Somaliland ba aanay khuseyn arrintuu Muqdisho jooga oo uu nin siyaasiya yahay oo aanu dhaqan ahayn?
Gabdhaha golaha ka jooga ee magaca reerka jooga ee ku shaqa tegay inay difaacaan mooyaane wax dhiba uma ay keeni jirin Somaliland. Waa ka xumahay inuu isagu noqdo markaa qof Somaliland dib u keena, shacbigeeda dib u keena, guriga reerka huwanaa dib u keena oo ku dagaalama oo si aan nidaam iyo brotocool toona lahayn ugu dagaalama, diblomaasiyad ahayna. Waxa weeyaan cid alla waxa weeyaan hadda dowladda Soomaaliya iyada lafteeda wadadaanu walaala nahay, wadadaanu jaar nahay, waa dad dhibaatada qof barboodan oo gudoobaysan ay gashay oo xiriirkii dowladihii jaarka ahaa oo dhan waxa weeyaan dowladda maalmahood haddaba xiriirka loo jarayo, xiriiri la gelinayo, waqtigeediina uu dhammaadayba waqti ay siyaarad ay ku bedesho oo ay cid ku bedeshaa aanay joogin ayaan u aragnaa.
Dhibta iyo godobta uu Somaliland usoo jiidaya haddaanu matelin, maxay noqonaysaa, boqor?
Somaliland wuxuu u soo jeedayaa dee reer buu ka dhisaya, cid buu ka dhisaya, waa reero amnigiisa iyo nabadgelyadiisa ayuu dhib u soo jeedaya iyo ummadaha ula nool yahay isku dhacayaan. Kuwa Xamar jooga ee reerka ka midi dhibka ay geystaan annagaa bixina, dhibaatada loo geystana annagaa doonoo kala xaala meelaha kala xaala. Marka anagu waxaan u aragnaa inuu wado khaldan oo godo badan oo haddii aan nabadey naftiisa iyo nafta ummadda uu ka soo jeeday ee ku abtirsadaba dhibaato wey ayaanu aragnaa.
Markaa ma waxaad leedahay ood adigu kula talinaysaa dowladda Farmaajo ee waktigeedu dhammaaday xilha ka qabanee xukuumadaha cusub sug, ma saas hadalkaagu dhigan yahay?
Anagu waxaan rajaynaynaa hadda markan u dambaysa waxa haddii wasaarad khaariji hado iyo haddii wasaarad gaashaandhig hado inuu godobta isagu u noqdo ninka maalin walba u qaybsanaya waxba ka dhowrsanayn oo isagu uu soo taagnaado difaacan awalka oo haddii aan laba leeyahay waxa weeyaan wasaarad warfaafin isagu godob maalin walba ugu horeeyo oo haddii aan laba leeyahay dad iyo dowladaha ixtiraam ummaddeeda iyo shacbigooda ay ka dhaxayso uu ku galgasho, aad baan uga xunay.
Boqor, ma waxaad leedahay markaa godob ha u gelin xukuumadda waktigeedu dhammaatay ee xukuumado kala sug, ma saasa hadalkaagu dhigan yahay?
Xukuumadda